Iyo howlgallada Calmadow.
Puntland xukumee.
Midna waa inaa
Puntland madaxweynahan Imaaraadka ahayn bay leedahay.
Maya, midna waa inaa qorshaha ku darsataan. Maraykanka iyo Imaaraadku waa isku dan bay ka yihiin arrimaha gobolka Sanaag iyo Waqooyi Bari. Labaduba waxay kasoo horjeedaan Labaduba waxay kasoo horjeedaan dhismaha dekedda Laasqoray iyo
Oo kor qaad codka.
Waxaan weydiinaya waxay tahay Imaaraadku isagaa Boosaaso iyo airportkaba xukumee.
iyo isbitaalka laga saarayo.
Odaygeena xitaa habeen hore waa kuwii rasaasta kala daalay ee Dishiishle u adeegsanaya BMBF te. Madani baa Puntland xukuma mise Imaaraadka xukuma? Horta dadku yaa Puntland mas-uulka ah? Responsibility Puntland yaa gacanta ku haya?
Imaaraad baa xog haysa.
Waxna waa maqaar saar UK, waxna waa waxaa dee xaqiiqada jirta meesha. Magac dhowga iyo dee
Airportka qaybta VIP da Imaaraadku ma haystaa? Cabdalla Saayid ma haystaa mise ma haysto?
Badda iyo howlgallada iyo eerboodada dhanba waxa haysta waa Imaaraad, cid kale uma taliso, kama taliso.
Odaygii wasiirkii airportada iyo baalkii habeen hore gurigiisa ma lagu weeraray? Gurigiisa ma lagu weeraray? Saxiixiisa ma shaqeeyaa? Askartiisa mishaar ma la siiyaa? Ma la weydiiyaa dekada wax ka dhoofaya, wax ka soo baxaya?
Lama weydiiyo, cidina kalama tashato dee.
Okay, marka
Dekada waa lala wareegay, DP World gorma la wareegtay? Dekadaha la wareegtay Berbere iyo Boosaaso gorma la wareegtay?
Baarqabow, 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 inaadeer, baarqabow, inaadeer, horta waa Abwaan.
Waa ku salaamay. WhatsAppka kaa wacay, iga qaban weydee.
Bal hadla, hadalkaanaa watee, bal muriga yar gala.
Waa soo abwaan, abwaan, ninkii meel looguma
Horta
War bal dhiyo hurrow, muud gal, bal gabadh baa hadlaysa, bal hurow, war hurow, in adeer abukaale horta gaal sidii reer baadiye maxaa u dhaqdaa gabadha ha dhamaysteen markaad waad qaadatee.
Horta Jiro horta Jiro Warkayga dhegayso. Berri ama beri dambe Puntland waxay soo saaraysaa warqad.
Sida
Warqadaana waxay leedahay odaygaas wuxuu ahaa Al-Shabaab, wuxuuna tegay Yaman, waxaanu ku qabanay hub. Berri bay soo warkaygaa duub caaw Jiro, habeen dambe ku imanaya.
Maqlay.
Anaa ku imanaya habeen dambe. Waxay soo saaraysaa toddoba qodob ama sideed qodob oo odayga dhiiggiisa lagu xalaalaynayo. Waa Al-Shabaab, waa sidan, waa kan meel hebluu tegey, sidan buu yeelay. Habeen dambe horta soo saaraysa, habeen dambe taa falanqaynayna, dib inoogu dhiga, dib inoogu dhiga balaka ciyaar, habeen dambe waan falanqaynayna odaygaasoo lagu tiirgareeyey.
Marka waxaad leedahay waa la xalaa.
Wasaaradda Ha, ana war baan ku haya xogaal baan.
Day, ninkani Deni buu la kulmay.
Inaad balukaadi u kaadi
Deni isaga baa haystaa, aan hadli karayn.
Deni laftirkiisa soo ninkuu la dambi noqon maayo hadduu la kulmay.
Dadkan qiiroonaya walaal muuriga geli dadkan
Ninka la yidhahdo Deni Ninkan wuu la kulmay.
qiiro kuma nooli. Inaadan muuriga wax Dani la yirahdo ma jiraan. Dani waxba meesha kama ahe yari. War Imaaraadka ka mas-uula, Abu Dhabi baa looga taliyaa, baarti ka mid baarti ka mida Puntland baa ah. Imaaraadku Dubay waa Boosaaso, waa baarti ka mida Dubay. Marka warqadaasa soo baxaysa, shan qodob ama lix qodob baa lagu soo qorayaa. Odaygaasi waa Al-Shabaab, sidaas buu yahay, Shabaab sidaas buu yahay, kan buu yahay. Warsangeli oo indhahooda shan warfaafinta Puntland, caaqil hebel hebel wuxuu ka tirsanaa xusbigii 19kii, wuxuu ka tirsanaa sidan iyo sidan. Waxay waa sugaynaa walaal, waa sugaynaa, habeen dambe sugaynaa. Warkaaga dhaba ka dheh. Siciid Cabdullaahi Deni caawa wuxuu joogaa magaalada Boosaaso, magaalada Imaaraadka, magaalada Ardisababa. Galabtu Ardisababa kasoo degay, wuxuu ku sugan yahay magaalada Ardisababa. Suldaankii guud ee Warsangelina wuxuu ku sugan yahay magaalada Ardisababa. Jimcaha dambena ama wiilka dambena inay yimaadaan baa laga yaabaa magaalada Boosaaso. Magaalada Baran baa la tegi doonaa, shacabkaa loo yeeri doonaa, waa la qancin doonaa, amnigaa laga shaqeeyo dalkii dadku waa Puntland. Xasan baa arrintaa qaatay, Maraykankaanu ka warsugaynaa, dowladda Xasan baanu wacaynaa. Dee waa soo dhigay garaada warkaagiisna hadduu been noqdo, dee waa soo noqonaynaa. Khayr baan ku
Maya, already maya, horta UK Horta waa la banaystay, ma garata?
Already warka intaaba.
Already waa already hadda waa bannaan yahay, dhiigaas waa bannaan yahay, waana la banaystay, laakiin mandaqada dadka ku nool halis bay ku dhex jiraan. Laakiin dee kole
Anu waxaan kuu caddaynaya inuusan Deni hadli karayn oo ninka alla kiisa noqonayo.
Dani ma hadlaye, suldaankii baa soo raacaya oo Ardisababa isla joogaan. U kaadi, Dani baa hadlo, Dani ma hadlay.
Suldaanka sida Suldaanku carar.
Dani ma hadlaynaa murka Dani waa boqor, waa la shumiyaa.
Suldaanku carar. Suldaanku carar.
Bal wax isu geysta, waxaad tirahdaan inta wax isu geysataan cidda hadlaysa iyo cidda dishay iyo bal wax sheega, bal
Ninka la yidhahdo suldaanka baa suldaanka iyo boqor suldaanka iyo boqorka carare.
Waniyo bal qofkan u daa cararay ku haya, balliyo qofka calanka Etoobiya u saaray oo hadal de cararay ba ku haysa oo dhane wax ka hadal.
wax caddeeya.
Ninka la yidhahdo horta Suldaan Siciid Cabdisalaam, Siciid Cabdisalaam dalku ka cararay, horta isaga sii daa.
Kiisaa daciifa kor u hadal.
War in adeer si caadi oo in adeer laguma maqlay codkaaga nooleeyo.
Wuxuu ku baxay qorshe ah inuu yiri Ardisabaan arrimo caafimaad u aadaya. Ujeedaduna waxay ahayd inuu dalka ka baxsado. Xag wuxuu u socdaa Masar meesha la yidhahdo, kuwa soo noqon maayo. Taa horta laqa. Waxaa soo hadhay arrinta warqadda uu Deni soo saarayo. Deni ninkan wuu la kulmay, Boosaaso kula kulmay, waa soo dhaweeyey, sawiray galeen, wax kasta, arrimo sidii arrimo badan oo deegaanka bay ka wada hadleen. Deni arrinta kama u hadlayo horta, ju uma oranayo. Waxa arrinta kiisa kan iyo haddii la dad ay qabaa'il isqabsanayaan iyo arrimo kale hadday isqabsanayaan, federaalka iyo waxa isqabsan doona iyo qabaa'ilka deegaankaas. Puntland arrintu waa dhaaftay. Puntland baa wax la weydiinay.
Istaraatiijiyadda Siyaasadeeda saa loo dhigay weeyaan.
Waqooyi bari.
Ninkan uu fiican yahay, kor u hadal, kor u hadal.
Marka xitaa waqooyi galbeed oo waqooyi bari oo xitaa iyana warqad soo saaray lama dhegeysanayo, Puntland lama dhegeysanayo. Arrinta hadda waxa marka saddex qolaa marka isqabsan doona waa qolada federaalka oo yidhi arrinta annagaa fasaxnay iyo Maraykankii oo la qabsan doono, maxaa arrinta ku fulisay, keen caddaymiba halkaa wax keen baa la oranaya. Ninkan ma uusan ahayn shakhsi, wuxuu ahaa nin xil sare haya oo suldaan dhan oo qabaa'il dhan oo la yidhaahdo Cumar oo Warsangeliya ka mid ah, nin hogaamiye buu ahaa. Siciid Cabdisalaan dadka kusoo xiga buu ka mid ahaa. Ma ahayn nin ciyaar ciyaara. Maraykan iyo way isqabsan doonaan horta dadka deegaankaas. Puntlandna waxba la weydiin maayo, wadani waxba la weydiin maayo, waaba la kulmay. Deni halka waa ka aamusay, afkiisu ka xiranaya. Haddii uu ka hadlo waxbuu ku yeelanaya. Marka federaalka loo tegaya, waxa la oranaya arrimaha ninka ku disheen halkaa soo dhigay. Federaalka iyo Maraykankuna waa isqabsan doonaan.
Hadlaysaa Puntland warbixinna way soo saaraysaa.
Waxay soo saaraysaa ma jiro, waaba ninkii ay la kulmeen oo ay soo dhaweeyeen oo waxaasoo xiriir dhex maray.
Ma jidho. Maxaa ka wadaa adu? Ma wasaaradda warfaafinta ka shaqeysa? Anagoo na ognahay inay soo saaraysa wiiga soo socda.
Adu caqli baa adu caqli baa leedahay.
Haddaa maadaa ka shaqeeya inaad maadaa ka shaqeeya.
Haa, anaa og inay soo saarayso.
Adu caqli baa leedahay. Ma ninkii airportka Deni kula kulmayey miyaa Puntland ka hadli karaysaa?
Waxaa ma ogin inaad
Inaadan way ka hadlaysaa, wayna soo saaraysaa, haddana way shaacinaysaa. Hadal adigu haddaadan ogeyn, innagaa ku sheegayna.
May Deni kama hadli karayo.
Ninka la yidhaahdo Geelqaad, ninka la yidhaahdo Jirow inaadeer, ninkaas waa hadlay hadda, odayga waa hadalkan waa ku ixtiraamaya. Waxaan idin odhanayaa un ninkaas dilkiisa Maraykan baa geystay, si cadna waa looga hadlay, si cadna waa looga soo hadli doonaa. Dowladda Soomaaliyana waa loo qabsan doonaa. Shacabka Soomaaliyeed dhan baa dowladda Soomaaliya marti uga ah. Sida u soo baxdana adaa arki doonaa, adoo af kale ku sheegi doonana waynu arki doonaa. Puntland wax ka galay arrintaas oo ay ka hadli karto oo ay sheegi karto inay qaab ninkaas wuxuu ahaa iyo macnaha dalkiisi loogu dilay ay ka tacsiyeyso ay ka hadasho waa laga yaabaa, laakiin wax Puntland ay ku leedahay qorshe ah ninkaa dilkiisa oo laga haba yaraatee ma jiro.
Horta niyo eeg fiiri, eeg horta qof walba jaahila inaan iska dhegeysana waa wanan eegal muudnayo Puntland inta dharka u dhaqday annaga ma naqaanee muudnayo hooyada asiilka ka wasay adiga qolkayga maalinta ba hayman balow ku deg sharmuuta hooyada dhashay jaahilo walba iskaa ka imanaya naga tagdhe.
Dee uusan beenta ku
Xataa ma yaqaanaa sida loo hadlo. Puntland, hooyada Puntland waa hoosta u tag Puntland fitada kaa hoostay adiga hooyadaaba ilaa ku dhashay jaahil iyo jaahil ku dhalay midgaanka caligeliga na soo qabsan mar dambe.
Waxba update maaha.
War waxaan dharka ragga u dhaqi jiray kuwa leexdu dharka u dhaqi jiray.
Daalacii qabsado aniga ma yaqaanaa markuu daalacii qabsado.
Jaahilka jaahil ku dhalay maya wax cad oo la arkaaba waxa la rabaaba in been laga dhigaba. Soomaaliya horta waxa looga fadhiya UK anu midda Soomaaliya laga rabaa, midda laga rabaa waxa weeye Soomaaliya haddaynay kiiska lacag u qaadan waa khasab inay banaanka keento inay caddayso waa khasab.
Inay hadasho weeyaan oo banaanka soo dhigto.
Haa, waa khasab inay hadasho marka.
Jirow, qorshe kale, Jirow, qorshe kale halkan arrin kale halkan iyadana ku raacinaya. Ismada gobolka Bari gaar ahaan u badnaa beesha Cali Salaam ama reer Carmo, waa tii Maraykanku mar ka soo saaray ee warqad uu yidhi hubbal waxaa lagu haystaa lacaga ay Al-Shabaab u direen, kuwa ay Daacish u direen. Iyaga miyaa la beegsaday? Lama beegsan. Waxyaalo badan marka oo waxa jira horey loo sii ogaa oo kuwaana la beegsan waayey, kana waa la beegsanaya. Tuhmo badan baa jira moogta. Maraykan iyo dadka deegaanka, Maraykan iyo dadka deegaankana marka way isqabsanayaan. Arrintu ciyaar ka tagtay sida marka
Jadwalka siyaasadeed inaada ninka uu fiican yahay, jadwalka siyaasadeed baa saa loo dhigay, ma fahanti?
Marka arrintani waa Waa arrintii hore oo ka hadlaysan oo ahayd Turk, Maraykan iyo Imaaraat isku danbay waxay ka yihiin inaan Turki deegaankaa iman.
Ninka odayga ma Warsangeli baa UK?
Ninkan xoogaa, laakiin waa nin ab wax ab waxbuu ogyahay, waa update ku soo.
Ha, nin abdhida weeye. Jaahiliintan maaha iska soo wada goraya daaqadaha, waxba ogeyn oo Puntland wax la yidhahdo kaga dhigtay.
Oo kan Ingiriiska lama yaqaana, suu nooga sheekaynayaa ee Maraykanka iyo maxaa qaldan?
Puntland wax la yidhahdo Waxaad uu tahriibay, dharka uu dhaqi jiray oo juwacwaalaba dharkiisa war guuleeda uu soo dhawow. Guuleedkan Somaliland la shaqaysaa dhaawaa reer xiir, kan reer xiir baa dhaawaa tuuga.
Waryahay, Jiro jiro.
Waryaha. Haa, horgal.
Horta ina adeerow, ninba waxbuu sibuu u eegaa. Anigu markaa wax badan horta anigu habeenkii hore waaniga ku yidhi Xasan Sheikh baa hooyadii ka keenaya, waaniga kugu yidhi.
Waa garta.
Xasan aniga eeg, ninka la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Xasan Sheikh, Maraykanku maanta wuu ku soo daray. Ani markii Maraykanku sidaa ugu soo daray baan waxaan idhi, warheedhe tolow ma Xasan Sheikh ma dhici kartaa? Markaan waxbaan fiiriyey niyow, aniga waxaa iiga soo baxday ninkani yuu horta ku ahaa waxa la yidhaahdo khatar yuu ku ahaa. Waxaa ii soo baxday gobolka Sanaag, macnaha cidda meesha keliya ee looga baqayey gobolka Sanaag, nin hubka iyo arrimahaasoo dhan. Eeg, waxaa jirta argixiso waa dhowr qaybood. Aniga hadda baab argixiso kama hadlayo. Ninkan arrinkiisu hadda wuu isbedelay, siyaasi buu isu bedelay, soo ma ogid? Maadaama uu siyaasi isu bedelay.
Maxaa leedahay odaygu argagixiso miyaa ka wadaa?
May, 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 hadda siyaasi buu isu bedelay, wuxuu doonaba ha ahaado, iska dhaaf. Maadaama siyaasi isku bedelay, ani waxaanba eegay niyo ninkan yuu khatar ku ahaa, khatar yuu ku ahaa Puntland, Boosaaso iyo Ceerigaabo, labadaas buu khatar ku ahaa. Waayahay, macnaha shacbiyad baan ka wadaa, khatar shacbiyadeed yuu wax ku kicin karaa baan ku leeyahay Ceerigaabo. Markaaniyo waxaa ii muuqatay arrintan Ciro, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheikh iyo Maraykan intaas inay isla ogyihiin. Deni baa yimi markii Maraykanku waxa fuliyey. Deni hadduu iminka ka daba hadlo yidhaahdo ile Maraykan waad og tahay ninkan ganacsade maahaynoo ganacsade Maraykan laguma soo hagi karo. Oo haddaan anigu hadda Imaaraad iyo la hadlo, Maraykanna Imaaraad intuu Maraykan la hadlo ma oran karo intuu Imaaraad dila sheego Maraykan oo lacag intuu siiyo ma odhan karo. Maraykan wixiisu waa cad yihiin, idinkaa joogoo garanay, munaafaqad ma aha, waa dal dastuur leh, nidaam leh.
UK. Ah, guuladu hadalkan horta Jibriil Qobe wuxuu soo qoray maalintii odayga la dilay, waa toddobada qodob ee soo bixi doona.
Waa ku maqlaa.
Nabadoonka khatarta khatar la taaban karo wuxuu ku ahaa mataqataa. Kow, wuxuu ahaa nabadoonku nin la shaqaysta argagixisada. Lamber 2, wuxuu u soo gudbi jiray maleeshiyaadka. Lamber 3, wuxuu u dhoofin jiray macdanta. Lamber 4, wuxuu u keeni jiray saadka. Lamber 5, doon hub ah waxaa laga qabtay Somaliland, waxaa ka qabatay Somaliland doon hub ah. Lamber 6 oo ah 3000, lamber 6 oo ah 300 oo tuuta ah dekeda Boosaaso ayaa lagu qabtay. Marka halka hoose wuxuu ku qoray Jibriil Qoobey hoosta, waa qodobada Jibriil Qoobey. Eeg, fiiri. So waa ninkay leeyihiin Jibriil Qoobey waxba ma aha, waxba ma waa filinkiisan baa lasii hirgelinaya. Jibriil Qoobey soo qoray waa yarka dadka u caaya. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland waxay si cad u taageereen waxyaabaha ay rabaan oo ah in uu iska dhigo Puntland, sababtoo ah ninkanu argagixiso isagoo ah waxa uu ku raad guurinayay inuu Puntland taageero weyn uu u noqdo. Isaga Isaga iyo ninkii la dilay ee Hargeysa lagu dilay ee Axmed Cadib
Absolutely.
Wuxuu xiriir la leeyahay, wuxuu xiriir la leeyahay Axmed Cadib iyo ninkan saaxiib ay ahaayeen, taasna waa lagu soo daray.
ahaa isku mid. Haa.
Haye.
2 toddobaad ka hor wuxuu tegey Yaman. Marka qoraalkii Jibriil Qoobey soo qoray iyo maanu ogeyn iyo Maraykan baa fuliyey kala labay noqonaysaa. Dadkana way u caddahay.
Ilaa way og yihiin horta Ethiopia Puntland way og tahay.
Warsangeli Warsangeli ayaga waxaa looga baahan yahay qabiil ahaan Haddii ay u tashan waayaan inay meeshan ku baaba'aan baabi'iyo.
Laakiin War madaxdoodii, war madaxdoodii Federaalku meeday? Miyaana habeenkii kugu lahayn madaxdooda federaalku xildhibaanay leeyihin, wasiir bay leeyihiin, inaadeer waxaasoo dhan bay leeyihin, may hadlaan? Waxaan ku leeyahay, muxuu la aamusay suldaanka? Eeg, ileen cidina qori kuma hayso suldaankii guud ee mataqaanaa nimankan waxa la yidhaahdo ninka lagu magacaabo haddaba ninka la yidhaahdo Deni. Waa macquul labadoodu inay isla ogaayeen oo qoladani ay markaa ka dambe. Anigu waa aad baan u tuhmi karaa labaduba inay isla ogaayeen, laakiin mid baa Puntland hor taagan. Puntland way qaban karaysa ninkan, maxay u qaban weyday? Maxaa loo maxaa
Hadda waxay ku leeyihiin isimada markuu soo raacayay guuladu, isimada markuu soo raacayay waxa.